Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Xaliimo oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Xaliimo: mar alaale iyo markii aan wiilkii meeshii ugu baxay ayaad waxaad moodaayay, tiri, samada markii aan fiiriyey ayaa anigaa dhan shucuurteydii isbedeshay. Waxaan dareemay, tiri, inaan ahay qof aada u raqiisa. Waxaan is iriyey, tiri, cid soo jeeda ma lahan. Haddii waxaan aad yacni ku dhaqmaysiin iyo wiilkan aada isbalansateen ay caadi tahay, waayo aad dadka dhan oo hurdo aada u aqbashay in aad is aragtiin, asna uu u aqbalay inaad is aragtiin. Ilaahayse soo kuuma jeedo oo Rabbi samaawaadka soo kaama arkaayo? Midda kale, adigu masaan dhanaad raqiis u tahay? Aaway sharaftaadii? Aaway karaamadaadii? Aaway waalidkaagii kugu faanaaye? Waa isla hadlay, isla hadlay. Kabacdiyaan hal mar go-aan waxaan ku gaaray, tiri, inaan kasoo noqdo meeshii. Waa aan soo noqday, gurigiiaan soo galay, wiilkiiaan wace. Waxaan ku eriya, tiri, dhegeyso, iga raali noqo, aabbahay igu soo kacay, mis arki karno. Hee, waaba kuu soo muuqda, waaba kuu dhowahee. Maya, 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 mis arki karno, walaalo, iga raali noqo, orodoo iska laabo. Waayahayo idhehe. Anigii waxaan bilaabay, tiri, inaan isla markiiba salaad aan u istaago oo laba ragco aan dukado. Ilaahay subxaana watacaala aan waxaan ka baryay, tiri, in yacni Ilaahay wax ka kheyr badan inuu iigu bedelo. Nin iga ajnabiya oo aan iqabin in aan saq dhexe oo habeennimo u baxo macquul ma aha, is iriye, tiri. Ilaahaan barye, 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 labada ragcaan dukade, caadiyaan noqday, tiri. Bacdeen waa iska seexde. Waagii markuu ii baryey aan waxaan ku fakarayay, tiri, in aan shaqo raadsado. Shaqaan soo helay, maadaama, waxay tiri, waqtigu waayuhu socdo oo ilaa iyo heer jaamacadeed aan ka baxay. Waxaan bilaabay, tiri, si aa isku mashquuliyo, ilaan gabdhihii ila dhashta mid walbo adaa firaaqa ah, adaa jaanisle, adaa guriga joogtid, adaa saan eh, canug iyo heey, aniguma waxaan u abuuranaya inaa ilmahooda koriyo. Waxaan bilaabay, tiri, inaan shaqeeyo. Subax walba shaqaa aadaa, waa ismashquuliyaa, guur iyo wax ku saabsanba meelaa iska dhige. Muddo anoo shaqaynayay, tiri, ayaa Ilaahay qadarkii aabahay soo xanuunsaday. Waxaa ku dhacayay, tiri, cudur oo jalda may dhahaan, yacni in uu hal mar aamusay, dhaqdhaqaaqaynin, keliya wixii uu adigu indhaha uun saas uu dhadhihi karo. Cuduraa ku dhacay, Ilaaha ka magangalnay. Isbitaalaan la galnay, walaalahay iyo waa imaadeen. Isbitaalkiyaa muddo kula jirnay. Anigaa laakiin ugu dhowaa, anigaa wax walba u qabanayey, anigaa nadiifinayey, anigaa cunada siinayey, anigaa waqtigeygii oo dhan geliyey. Shaqada xataa waa iska daayey. Aabba gurigayaa lagu soo wareejiyey, tiri. Waxaan bilaabay, tiri, inaan aabba ku mashquulo, u sheekeeyo. Hooyaday waqtigu waa socdaa, qof waayeele iska noqotay, aabe ma u suubi karto wax walbo. Anigayaa qol la degay, aabba la seexdo, u sheekeeyo, nadiifiyo, cuntadiisa ka fakaro, daawadiisa ka fakaro. Waqtigeygii oo dhan aabahayaan geliyay. Aadaan ugu faraxsanaa. Waxaan ku dhihi jira, aabe, weligaa ha isdhihin way ku dhibsane. Wax wuu maqlaa, laakiin makuu jawaabi kara, ma hadli karo. Weligaa ha isdhihin gabadhaada amay ku dhibsataa, gabadhaada amaa waqti ka qaadataa. Waa ku faraxsanahay aabbo, anigaa ku faraxsan inaan kaa duceysto. Walaalahay markay imaadaan waxay dhihi jireen, oroseex aa kaa bedelnay. May, aan dhihi jire, anigaa haynaayo, anigaa ku faraxsan in aabahay, maxaa la dhahaa, aan haayo, iska ilooba. Waxa mushkilada ay igu hayso in uu yani in aan aabbahaayo haba yaraatee ma jirto. Waxay dhahday, walaalahay markay imaadaan wiilashu waxay isku dayaan inay aabbe iga nasiiyaan oo iga nafisiiyaan. Waxaan dhihi jiray, tiri, dhegeysta, anaa ku faraxsan, anaa ku qanacsan aabbahay inay haysto, inaan haysto anay farxad ii tahay, iska dhaafa, adinku ha ku mashquulinina aabbahaysmadiisa. Ordoo ilmihiina iyo reerkiina iyo soo booqda, fiiriya, laakiin aniga iiga jiifta, ha ka welwela qabinina, anigaa aabba ku filan kana badan. Waayahay dhihi jireen. Wuxuu waqtigu isguraba, marka qaar waxaa dhici jirtay, tir, oo aan aada u xasuustaa, aabbahay markuu faraxsan yahay wejigiisa iyo waxaan kala aqoonsaday markuu murugsan yahay.
Asaan waxaan iraa, aabba wuu qoslaa, wuu faraxsan yahay maanta, dhoola cadeyna uu see ku fahmay inuu faraxsan yahay? Ma dhoola, yani dhoola cadeyn ma suubin wey ay dhahayaan. Asaan waxaan ku iraa, waxaan ka fahmayaa indhihiisa, aan dhihi jiray, yani sida aan isugu tacalluqnayo aan aabe aad ugu dhowaa, indhihiisa ma aragte aan ka fahmaya, aan dhihi jiray. Bacdeen waqtigu wuxuu socdo socdo socdoba, aabba sidii uu ahaado dhulyaalba waa uu geeriyooday dhahda. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, waa uu naga geeriyooda aabe. Bacdeen waxay dhahday, aabba markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, dabcan waxaana gashay tacsii. Waxay noo ahayd murug, aadaan uga murugoonay aabbaheen inuu naga baxay oo dee gurigii booskii uu ku lahaa uu faarujiyey. Tacsiyaan dhiganay, aabbaan soo duugnay. Aniga aad waxay tiri la ii sabarsiiye, liannu aadaa ugu dhowaa, aadaan u jeclaa, aadaan ugu tacalluqay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday, Ilaahayaa naga oofsaday. Waa aan ku sabarnay Ilaahay qadarkii uu noo qadare. Bacdeen waxaa dhacayay dhahday, geeridii aabbe kadib haddana shaqo ayaan ku laabtay oo shaqo kale ayaan raadsaday. Shaqaa haddana helay anigii oo waxay tiri shaqaynaayo, oo waxay tiri lacagtayda iska aruursado, oo waxay tiri hooyaday iyo anigu aan isla noolnahay, oo noloshaydu macquul iska tahay, oo guur oo dhan iska iloobe, oo 29 sano meelahaa jiro miyaa mise 30 sano ayaa haddana hooyo waxaa ku dhacay tiri cudur sokor aa ku dhacday. Markay hooyo sokor ku dhacday, ayadana waxay noo aheeday tiri murug kale oo aanan qiyaas lahayn. Bacdeen anigii waxaan bilaabay tiri dhakhtar kan geey, kan geey, kan geey, kan geey, kan geey, inaan aad ugu yacni dadaalo hooyo sidii aan u cilaaji lahaa. Walaalahay waa i garab taagan yihiin, laakiin anigiyaa dareemaya, anigiyaa guri kula nool, anuu dhibkeedii dhibaa. Hooyo waxaa lagu yiri lugta labada lugood midaa la goynaa, isbitaalay gasho waa la gooy, gurigaa lagu soo celiyey. Muddo kadib haddana mid kalea la goynaa. Hooyo jirkeedii qeybo kamid a ayadoo nool la aasay, ilaa wadaan kaa magan galne, ayaa waxay tiri aan isla noolnahay. Bacdeen waxaan bilaabay tiri shaqada inaan ka haro, guriga soo fariisto, hooyo u qidmeeyo, ka duceysto, nadiifiyo, sidii aabe aan u ahaa ka daran inaan usii noqdo, inaan niyadda u dhiso, inaan marka qaar qur-aan u aqriyo, marka qaar aan ammaano, waxay tiri u sheekeeyo, maanta dhanka ag dhowaado. Bacdeen aad ay iigu duceysaa. Marka qaar waxaa dhixi jiray tiri anigoo hooyo jirkeeda nadiifinaayo inay ii duceyso, ii duceyso. Maalin maalmaha kamid ee waxay igu tiri gabadhaydiye, Ilaahay waxaan kaaga barya nolol qurux badan, guri aa ku harsatid. Ilaahay waxaan kaaga barya laba mataano ah inuu kugu irsaaqo. Waxaan eriyay tiri, hooyo, aniga iyo mataano intee isku jirnaa hooyo, guurba ma ii soo socde? Waxay tiri, Ilaahay lagama quusto hooyo, Ilaahay subxaana watacaala marnaba lagama quusto, la isma dhiibo. Mataano waa aada helaysaa insha Allah biidnillaah. Waa kuu duceeyey, aabbahaa ducuu kaaga dhinte, anigana tii Ilaahay hadday ii timaado ducaan kaaga dhimanaa. Nolol qurux badan oo farxad leh oo risiq leh oo qof kaala araga ayaa Ilaahay kaaga rajeynaa. Mataanaha aan kuugu duceeyana waa aada helay insha Allah. Aada u farxi jiray tir hooyo ducadeeda, laakiin waxaan isdhihi jiray tir hooyo kheyr iyo wanaagay kula jeceshaa iyo farxad iyo mataano, laakiin intuu mataano kuu jiraa aaway tiri ninkii mataanaha loo dhali lahaaba lama haaye, intuu mataano ka imaanaa. Bacdeen wuxuu waqtigu isguraba, hooyo xanuunsanaataba, ani walaalaha isla haynaba, anigu qaasatan hayaba, guriga keligay ku hayaba keligey. Waxay tiri walaalo way isoo booqdaan, way ii imaadaan, marka qaar way ila seexdaan, laakiin aniga iyo ayadu aan waqtiga ugu badan isla qaadano. Bacdeen Ilaahay qadarkii hooyo isbitaalay gashe, koomay gashay, mudday isbitaalka nooga jirtay. Isbitaalkiiaan saa wada joognay, habeena badan aa ku dhafarne. Habeen habeenada kamid ah marka waxaan dareemay tiri qalbi xanuun, aniga dhan inaan tawatursanahay, isku buuqsanahay, murugsanahay, caadi aanan ahayn. Asaan dhakhtarkii waxaan ku eriyay tiri hooyada inaan arkaan raba. Maalintuu dhaa hooyada koomay ku jirtaaye, xaaladaas looguma tago, kor unbaa ka fiiri kartaa. May, hooyada inaan arkaan rabaa.
Saa waxay tiri hooyo markii dambe uu iga ogolaado, waa u galay abeenadii aan hooyo u galay. Waxaan arkay tiri hooyo farta nuunuuxinayso. Waa dareemay tiri in ixsaaskayga kowdii waxaan dhahay, Ilaah ixsaaska ay dareensiinaysa been ka dhig, Ilaah waxaan dareemaa been ka dhig, Ilaah hooyaday iga bixin, Ilaah hooyaday iga qaadin. Haddana waxay tiri qadar Ilaahay waaye, annaga dhan waa dhimanaynaa, waa meel loo wada socdo. Hooyo shahaatankii anaa u qabtay, waana ay geeriyootay. Aad aa u qalqalay tiri, aad aa u murugooday tiri, maalin aad iigu murug badneed ayay aheeday tiri. Markii loo fiiriyo aaba geeridiisii, midda hooyo aad iiga sii murug badneeday tiri, lianoo hooyo waa waalidkii ugu dambeeyey ee ila nooleed, ee saaxiib ila aheyd, ee walaal ila aheyd, ee wehel ii aheyd, ee wax walba ii aheyd, ee aan iswehesho jirnay. Allah raxma, sidii ayay ku geeriyootay tiri hooyo. Waa aan soo aasnay, tacsiyaa u dhignay. Ilaahay wuxuu qoro uu qorsheeyo ayaa mar walba dhacaayo. Waa aan ka sabarnay tiri hooyo. Muddo kadib geeridii hooyo kadib, walaalahay waxay isku dagaaleenay tiri, gabadhan anaa wadanaa, anaa wadanaa, anaa ila noolaanay. Anigii yaab, waxay tiri walaalahay waa isukay dagaalayaanba. Midka ugu weynaa reerkaas soo booda, wuxuu yidhi, dhegeysta, anaa idinkugu weyn, anigaana gabadhan wadanaayo, anay gurigeyga ku noolaane, warka badan iyo buuq badanba iska ilooba. Adigu markii dambe waxay tiri waxaa lagu heshiiyey in wiilasha kii u weynaa oo iwato oo aan isaga la noolaado oo gurigiisa aan ku noolaado. Kabacdi waxay tiri walaalkii aan raace. Saastay tahana gurigii hooyii aabe ay ka dhinteen oo aan lahayn wuu yaalaa. Nin shaqaysto walaalkay wuxuu ahaa guri kor iyo hoose leh. Wuxuu igu yiri, abaayo, anigaa ila noolaane, si sharaf leh oo qurux badan oo sida gurigii hooyii aabe inaa ku nooshahay unbaa u noolaane. Xaaskayga iyo ilmahayga kasayey gurigii hooyo iyo aabe ayay kula dhaqmi doonaan sida lagaala dhaqmi jiray. Waayahayaa iri, walaalkayaan raace. Qeyb dhan oo aniga waxay tiri idejiyey, kor iyo hoosay deganaayeen, hoos hoos dhan anuu idejiyey. Wuxuu yiri halkaas deganaaw. Waxay tiri bismillah, gurigii kaala arag iigu sharxe. Wuxuu igu yiri boqorada agteyda ka tahay, waa ducaysan tahay, nixmoo dhanaa ku raran tahay, halkaagaas ku noolo. Waayahayaan dhahay. Bacdeen waxaan bilaabay tiri in aan shaqo raadsado, ilaan fursadaan helay. Mar aabbahay dartiisa uga haray, mar hooyaday darteeda uga haray. Hadda marka maadaama hooyo iyo aabba aan aasay oo aan aad ugu faraxsanaa labadooduba iyagoo ii duceynaa inay dhinteen, shaqaan raadsaday tiri. Alxamdulilah, shaqaan helay. Waxaan bilaabay tiri inaan shaqeeyo. Dumaashiday waxay ii noqotay tiri qof aad u fiican. Ilmihii walaalkay sidoo kale ilmo aan dhalay oo kale ii noqdeen. Anigoo waxay tiri shaqaynaayo oo maalin shaqada ka nastay, aan dumaashiday waxaan ku iri, waxaan rabaa in oo aa i raacdid suuqan dhar yar iyo aan kasoo gadana, wehel ahaan kaale i raac. Waayahay tiri, way isoo raacday. Anagoo soconno oo waxay tiri dharkii soo gadnay unbaa waxaa dhacday Ilaahay amarkiis in oo aan aragnay, maxaa la dhahaa, meel ay ku qoran tahay qur-aankaa lagu xifdiyaa. Meeshaan waxaan iriya tiri, kaala abaayooy, meeshaanaan gelaynaahi. Waayahay tiri, meeshaan galnay tiri. Bacdeen waa iska soo qoray dumaashidaya. Waxaan ku iri maadaama gelin aan shaqeeyo, gelinka kalena qur-aankaa iska soo qoraa si qur-aanka u xifdiyo oo mar hore iigu dambeysay. War fiican waaye tiri. Qur-aankii aan waxay tiri iska soo qore. Kabacdi walaalkay waa u sheegay, wuu iga aqbalay. Waxaan bilaabay tiri in qur-aankii aan xifdiyo, duurkii markaa shaqada ka imaado inaan aado qur-aankii. Xaafidul quraamad aan noqday tiri. Gabdhihii ila dhashee anigii igama siirayaan, Allah, qur-aankii xifdisay, annaga ilmaha ku mashquulsannahay, alla tan way ducaysatay, alla tan. Anigii bal aragay tiri qof walba qofka kale wuxuu haysto aa dhayman la ah, aniga inaan guursado, ilmo dhalo aa dhayman ila aheyd. Inkastoo markaan aa isdhiibay oo guur iyo warkiisba aan meel iska dhigay oo arintaasba aanan ku fakerin, haddana waa aan jeclaayay tiri inaa ilmo dhalo, hooyo noqdo, xaas noqdo, marwal meel degan noqdo. Ayaguna hadda waxay ku fakarayaan waa kuu dhacatay, qur-aankiyaa xifdisay. Waa xifdiyey tiri. Markaan waqtigu waa isgure, 35 sanaan jira. Waa kuu dhacatay, qur-aankiyaa xifdida, annaga nin iyo ilmo iyo guri intaa ka daba ordaynay, xaafidul quraamiin ma nihin, wax badanaa faa'iidaysatay. Alxamdulilah, waxay tiri anoo lacagna ii aruurto, bangigaygu lacag ka buuxdo, xaafidul qur-aanna ah, noloshayduna iska degan tahay.
Guurna baabaay dhahay. 35 sano jir ah unbaa hal mar walaalkay maalin maalmaha kamida ii wace, qol gooni oo ila gale guriga. Marka waxay tiri qeybta oo kore cuntada iyo waxaas iyo hal meelaa laiskula cunaa. Wuxuu igu yiri markii la cunteeyo arrinaan kaa leeyahay. Haye aboow, meelaa isla fadhiisane. Wuxuu igu yiri, abaayo, waa laga kaa soo doontay. Waa qoslayay tiri, qosol qosol gariir ah. Yah, waa laga kaa soo doontay aboowe, meela kaftamay ahaan eriyay tiri. Asuu yiri, maxaan kuula kaftamaa abaayo? Waa laiga kaa soo doontoo nin guurdoon ah ayaa iga kaa soo doontay. Aniga iyo guur, aniga iyo guur aan ku iri. Asuu yiri, haa, adiga iyo guur waay, maxaa diidaya abaayo? Maadan guur u qalmin? Aasaan ku iriya tiri, aboowe, hayla kaftamin. Aniga qofka i guursanaayo anoo 35 jir ah muxuu ahaa? Anigase guur waaba ka sabree. Aboowo macaan, warkaas kaftan ma galee, ha igula kaftamin. Abaayo, kulama kaftamaayo, gabar qurux badanaa tahay, maxaa saas u dhahee? Maxaa saas ugu fakaree? Waa mudantahay in lagu guursado, weli waa yar tahay, boqoradaa taa, nicmaa taa, dhaymanaa taa. Wuu i ammaanay. Waa ogaha adiga agtaada waa ka ammaanan ahoo, dhaymanaan kuu ahoo, nicmaan kuu ahoo, laakiin aboowo guur, aniga hadda guur warkiisa waa iska xire. Yaa waa ninkii isoo doontay? Wuxuu yiri, waxaa ku soo doontay nin saaxiibkay ah. Nin duqa miyaa ayaa iriya tiri. May. Xaasla miyaa? May. Meel muu la-yaha? May. Ma dhaliis miyaa? May. Yaa waay ninka noocaasoo anigu 35 jir ay rabo? Idhageysuu yiri, ha isyasin. Nin saaxiibkay ah oo 32 jir ah oo shaqaysta oo maal Ilaahay siiyey oo reer kaale aragga kasoo jeedo ayaa guur kaa rabo. Idhageysaan eriya tiri, 32 jir, ana 35 jir ah, nin iga yar aboo beriyo isoo furaaye. Mawduucaas iga daa abaayo, anaa kuu aqaan, gabar weyn hadday maanta ii joogto waa siisa lahaa. Ee abaayo macaanta, fursadan ha iska baajinin. Ninkana wuu ku rabaa, guuruu kaa rabaa. Intuu igu arkay? Wuxuu kugu arkay maalin hebel naag iyo gabar yaroo isla socdo oo dumaashidaa u imaaday, ma xasuusataa? Oo aada u geegeynayso cunto iyo qaxwo iyo waxsaas ahaa. Waa arkay, laakiin cuntada intaan u geynayey basle ani ayagu is aragnay, kadibna waa ka tegey. Waa arkay haa. Markaasuu yiri, hooyadaas aa wiilkeeda kula jeclaatay, waana saaxiibkay. Marka abaayo, ilma la'a, oof ma la'a, naag ma qabo, weligiis ma guursanin, duq ma ahan, kuma soo nici doono, asaa kugu qanacsan, hooyadiisaa kuu doortay. Ee abaay macaantooy, guurso. Aniga waxay tiri waaba rumaysan waayo, waa kasoo fakarahaan dhaa. Walaalahayaa loo sheegay, gurigii soo dhoobteen, naa ma waalan tahay? Naa Ilaahay fursaduu kusoo geliyay lama dayaco, naasay kaa noqotay, naa guurso, naa ninka soo dhawee. Waayahayaan dhahay, abow kan biri haddaan laxal wuxuu dhali waayo, ilaan 35 sanaan jiraayeyba taagan tahay, 35 shan shimee ilmo laga quusanayo. 35 sanaan jiraaye, haddaan lacala ilmo u dhali waayo, amuu isoo nacaa, amuu isoo nacaa, suu kuu soo nacaa abaay, boqoradaanaaba tahee. Okay, haye, waa guursanaa, waa aqbalaa. Ninkii laytusay tiri, waaba nin qurux badan oo kaala araga. Baxdeen walaalkayaan weydiiyey tiri, wuxuu igu yiri, waxaan weydiiyey tiri, aboo nin shaqaysto inuu yahay ii sheegtay, yacni nin igu filan ma noqonaa? Nin inta kugu filan kaa badan uu noqaaho, shaqada asagaa iga leebar sareey. Aniga waxay tiri waa rumaysan waaye. Alcumuum ninkii ayaa aroos qurux badan ii dhigay, waa aan aqalgalne, waa uu i guursaday. Wuxuu ii noqday tiri nin kaala arag ah. Waxay tiri dalxiiska maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, halkee jeceshaa inaa u dalxiistid, halkee jeceshaa inaan arooska uga baxno, halkee jeclaalaheed inaan waqti kusoo qaadano. Nolosha wuxuu igeliyey tiri weligay nolol aanan ku riyoon. Bacdeen sanadkii koowaad anoo wanicma rijaal inuu yahay dareemaayo, sanadkii koowaad uurma aanan yeelan. Cabsi waxaan isleeyahay tiri, Allah, uurmaadan yeelan, haddaa wuxuu dhali weys wuu ku furaa, naa kaluu raadsanaa. Anoo murugtaa ku jiraa sanadkii dhammaade. Markuu sanadkii dhammaade ayaa waxay tiri qadar Ilaahay uuraan yeeshe. 9 bilood kadib ma raaraadino uurka aada leedahay, ma ilmo, ma yacni noocee ah, ma gabaraa, ma wiilaa, midna ma raadine. Mar alaale iyo markii isbitaalkii waxay tiri la igeeyey, Waxaa la iigu bishaareeyey laba mataano inuu Ilaahay isiiye. Waa ooyayay tiri, waa ooyey, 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 ooyey. Aase ninkayga yiraa, maxaa la ooyey? Asaan ku iri, Ilaahay ducadii hooyadeeyu ii aqbalay, Ilaahay ducadii hooyadeeyu ii aqbalay. Waa ku celceliyey tiri, saan ooyey. Aasuu iri, khalaasee, ooyinta bas dheh, alxamdulilah, Ilaahay nicmuu ku siiye. Adigu bacdeen isbitaalkii aan kasoo baxay tiri, gurigayaa la i keenay, nin baari ii ah, nolol farxad leh waxay tiri igeliyey, wa nicmo rijaalah, kaala arag ah ayaan waxay tiri noloshaydii ay iigu bilaabatay. Laba mataano, maxaa kuu cad, maxaa kuu maxaan, nolol barwaaqo ah oo farxad iyo neecaw qabow leh aan gale. Waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala waxaan eriyay tiri, wuxuu guurkaba iiga dheereeyey, wuxuu horta ila sugaayay nicmadan, wuxuu ila sugayay inaa hooyaday duugo oo ka duceysto, aabbahay duugo oo ka duceysto. Lianno haddii nin uu iqabi lahaa, waxaa laga yaabaa in ninkaygii gurigayga aan ku mashquuli lahaa, laakiin hooyaday aan u baari falay, aabbahay aan u baari falay, oo ilaa uu ka dhinto aan ag fadhiyo duugte. Hooyo sidoo kale, qur-aankii aan xifdiye, bangiga lacagaa iigu shuban, laba xanug mataano waa ku afbilowdo, yacni marka ugu horreysa aan dhale. Takhayulay tiri, nolol ka nicmo badan miyaa jirto? Ninkaygu waa nin familka aad uga muuqdo, aada looga ixtiraamo. Nimankii kale ee walaalahay qabaan asagaa ka magac leh, ka muuq leh, familka wax taro, kaal aragay tiri. Marka waxaan uga gon leeyahay qisadayda, taqayulay tiri, horta Ilaahay dartiis waxaad uga tagtid, Ilaahay wax ka kheyr badan uu kuugu bedelaa. Midda kale, Ilaahay subxaana watacaala ha ka quusanina, ha isdhiibinina. Haddii guurku kaa daahay, haddii faqri aa ku jirtid, haddii shaqo la-aan jirto, haddii nolosha ciriiri aa ka dareemaysid, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ma hilmaamo, sabarkiisuu fiirinaa. Anigu markii dambe ee ninka aan go-aan ka gaaray inaanan la kulmin, nolosha dhan qabow ee ii ahayd. Waxaan go-aansaday Ilaahay wuxuu ii qoray oo ii qorsheeyey in aan qaato. Maantana nolosha saas u quruxda badan ayaan ku jiraa. Weligaa iyo Allaha Ilaahay subxaana watacaala ha ka quusanin, alla bariga badi, insha Allah farajka Ilaahay waa qariib. Qisadaydana waxaa usoo bandhigay tiri dad badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira, hadday noqoto inay shaqo raadinayaan, guur raadinayaan ama wax walbo, in Ilaahay subxaana watacaala uusan addoonkiisa hilmaameynin. Qisadan aada ayay iila qurux badnaat. Waxaana iri, waa in asxaabtaadii aad sida ugu dhaqsiyaha badan ka gaarsiisay, maadaama ay tahay qiso aada u cajiiba oo aada u qurux badan. Waa rajeynaya inay idin cajabiso oo idin soo jiidato. Haddii muuqaalka like aadan soo saarin, isku day inaad faraha ka shaqaysiisid oo muuqaalka like aad soo saartid. Saaxiibta iyo saaxiibkaa la wadaag qisadan, liano way mudan tahay in aad asxaabtiina la wadaagtiin. Waa qiso aada u qurux badan, aada u qiimo badan. Halkaasaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.